Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaa waa warbaahintii JS Media. Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkan iyo qodobada uu ku saabsan yahay. Aynu ku horeyna ninkii Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaaraa shir jaraa'id ku qabtay, halkaasoo laga waraystay siyaasadda hadda taagan ee waaqaca iyo ta soo socota ee doorashada ku saabsan. Jawaabo se laakiin ku habboon ayuu ka bixiyey. War ninkaasaan ka yaabay. Dhinacan iyo Puntland waxaa jira ciidamo nabad ilaalinta Puntland ka mid ahaa uu wadooyin halbowlaa kala xidhayba sababo la xidhiidha mushahaar la'aan awgeed. Wadadaasi waa wadadii airportka ee u kala baxaysay magaalada. Warbal halkaana waa muuqaal ahaan baan idinku tusi doonaa. Soo dhawaada oo subscribe YouTube haddaan idiila joogin, aragtidaadana waad ka dhiiban kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud baynu ku horeynaynaa.
Kugu jirtaa cabsi ah in doorashadan ay ka dhacdo ku shubasho iyo kuraasta in la boobo, meelaha qaarna amni darra ka dhacdo oo kuraasta la isku dilo?
Ma rajaynayo in oo dagaalo iyo colaado iyo ay ka dhashaan oo laysku dilo aanay saaqayn.
Xilligaagii waxaa la sheegaa oo dadka adiga kaasoo horjeeda ay kugu dhaliilaan 69-kii kadib doorasho wadankan ka dhacda tii ugu musuq maasuqa badneed oo kuraasta lasoo kala qaato ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wadanka madax ka ahaa. Maxaad iskaga difaacaysaa dadka ra'yigaas qaba?
Aniga inaan iska difaaco maba rababo iyo mana baahna inaan iska difaaco. 2016 doorashaa dhacday, way dhacday, maantana midaa joogto. Dadka Soomaaliyadan u daynaa labada doorasho inay isbarbar dhigaan, tii saxay tii qalada, markaa go'aanka ayagu ay gaaraan. Fiiri, doorasho khatarta ay leedahay waxa waaye waxa ka soo baxa marka laysku qabsado, resultska haddii laysku qabsado waa doorasho meesha ka macno badan.
Yaa ninkaa kelmad baan ka qorto ka qorayo, wuxuu yidhi in lays doorto ma xume, si kastaba ha laysku doortee, in laysku qabsadaabaa xun. Waxay adiga marka kelmadda maxaa kaaga dhadhamay? Iminka inuu awood u sheegan karo wuu sheegay, oo macnaha sida uu isagu doono ka yeeli karo doorashadan, laakiin marka ay xilligii saxiixa la gaadho yaa in laysku qabsadaabaa xun buu yidhi. Macnaha doorashadaasi inaan qabto maba xume oo de waaba ii fududahaye, laakiin inay ansaxdaabaa adag. Yaa bal waxaynu isla dhegaysan doonaa gabay nimankii Daarood ku calaacalayaan, balse laakiin waxaynu ka horraysiinaynaa ciidankii Puntland kuwo ka mid a ayaa waxay xidheen waddooyinkii halbowlayaasha ahaa qaar ka mid a. Sababahaasina waa sababo la xidhiidha mushahar la'aan ay ka cabanayaan ciidankaasi, iyagoo muddo 3 bilood ku dhow aan mushaharkoodii arag. Bal waxaa markaa aynu isbarbar dhigaynaa Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay ciidamuu qaramaynayey oo baran ka qaramaynayey, kuwo horena waa kii Yuba uga yeedhayey. Waxa uu ballan qaaday in mushaharkooda iyo raashinkooda iyo saanadoodaba uu halkaa saarayo. Kuwanina waxay ka cabanayaan mushahar la'aan. Sidee isu qabanaysaa markaa? Kuwa soo socdana ma waxbuu hayaa markaa? Dee inaanu waxba kuwaana u hayn markaa waa cadday, balse laakiin odaygaasi dagaal xun buu ku jiraaye, dagaalkaa war ha laga caawiyo. Oo waa maxay dagaalkaasi? Waa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ka dhexeeya. Xilligii lacag la'aantiisa iyo waxa isku soo baxay xilligii doorashada iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qasnaduhu buuxaan oo sida rasaasta lacagtii ula dhacaya. Fakin weli taasoo kale ma kugu dhacda iyo waxyaabo la mid ah. Bal haddaba halkaa markaynu kaga nimaadno Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasadda majara habaabinta dadka deegaanka ah, waxaa majara habaabin markaan idin leeyahay waxa weeye dad aan waxbaba loo hayn in la yahay waa laydin qaramaynaya. Warta kuwii Gaalkacyo iyo Garowga joogay baaba mudaharaadayo, dhagxaanta waddooyinka halbowlaha dhigaye. Nimankaasi mushaharkooda ha helaan, markaasaad soo gaari doontaa Baran iyo Dhahar iyo ragga la qaramaynaye. Bal nimankan mushaharkoodii u doona iyo xuquuqdoodii. Waayahay dee, bal markaa waxaynu u gudbaynaa gabaygan yar ehee nimankii Daarood ku calaacalayaan iyay ka calaacalayaan, dee Hawiyay ka calaacalayaan. Bal haddana dhegeyso.
In la eeda waa rabay Hawiye aragtidoodii, xaqoo laga aftaagaa jabbaa lagu ishaaraaye. Shalay iin u yeeleen Waddani Eebba soo diraye oo ay addoonkaa shartaa nagu abbaareene awliyuu ahaa Maxamedkay eersanahayeen. Indhahay ka saabteen markay tala ekoonayde, unukaale waayaga ku laray kaa arsaa'ilaye, nin abeese qaataa dan wow alaaladayaaye.
Aabbuu ku odhan jeer nabsiga aad ku irataaye, haddaan lays addeecayn markay aayatalin gaadho, maxaa laysku eersanahayaa layska amar diidiye? Allaylehe sidaa way ahayd inay imaataay. Ninkii aabbe iyo waa birmade lagu ammaanayey, maxaa looga soo ooyayaa?
Waryaale, waryaale, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankan halkii u dambeysay ayuu odaygii wuu jilciyey, jilciyey. Siyaasad ahaan marka loo eego wuu jilciyey, jilciyey, jilciyeyoo baroor baa ka soo hadhay. Balse laakiin yaa lala dhacayaa baad u malaynaysaa? Wallaahi qayb iyaga ka mid ah ayaa sida burka loogu garaacayaa, sida burka yaa Mareexaan iyo Dhulbahanta. Gobolkii Gadoona waxaa lagu garaacayaa Mareexaan. Nimankii reer Puntlandna Dhulbahantaa dabada loo qabtay, dabada. Fak siyaasad ninkaasaan u daayay dhoolla caddaynayo oo annagiiba na gilgilayba, na gilgilay oo guntana dhigay. Annagu dee markaanu ka tirinayna waddankaa cididee kuma soo dhowaanaynay, sababo la xidhiidha weeyaan in laysu soo dhex marayo. War fadhiga ka kaca reer Puntlandowo, ama calankiina inta halkaa la martaan waxa tahay Yaman baan ku darsananaaba. Waxba idinkuma aha, wallahi waa idin aqaanaa. Ya Yaman baanu ku darsanaynaa annagu oo xuduud lahayn oo iminkana isku furayna, baddaanu halkaa ka gelayna. Ya laakiin qadiyada maanta ku dagaalantaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo masiirkii ummadda oo la jeexjeexay oo maanta aan waxba idiin noolayno, suldaanadiinni iyo garaadadiinni isu jawaabayaan. Ya halkaasay idinla maraysaa siyaasadda Xasan Sheikh Maxamuud. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay tan iyo kulantii dambe, nabadgelyo. War nabiga laakiin aynu ku sallino. Dembi kastoo aad gasho Allah inaga dhaafo, idinka iyo annagaba Ilaahay haynoo dembi dhaafo. Waalidiinteenna ina dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa inoo diiday maalin walba inaynu duca kusoo xidho? Kolleyba intaa waa dambaabaynaa, dad baan wax ka sheegaynaaye. Ilaahow ummadaaduna waa naga cafis. War waan idin salaamayaa dhammaantiinba, farxad igu noolaada baan idin leeyahay. Dhalinyarada igu xidhan iyo kuwa halkaa isoo gaadhsiiyey, cid kastaba ha ahaadaan, waan u mahad celinayaa 100%.